Yaa haddaba waa kan bilaa filter baan kugu hor fadhiyaa. Waa kaa qalbi. Waxbaa iga yara maqanay silaawiya. Abtiyaalada gaba 2013kii bay lahaa. iPhone laguma qaadin dee, Samsung baa lagu qaada. Uurna waa lahaa doolaa. Uurka markaad leedahay jirkaan waxaana dadka marka uurka leeyihiin bilaagu saarmo mataqaanaano, bilaag baa isaarmay, so midabkayga dhan waa isbedela. Xaaladaha dunyada weeyaan dee. Marka waa isbedeli kartaa, it's no big deal. Sawirkeeda kale shirmada buluuga xidhnaana iisoo diraa. Afka maxaa madow kaaga dhigay? Afka waa u dhashaa. Hadda maanam afkaygu madoobeyn. Hadda shalayba labistii soo marsadaa. Shalay labistii kalarka ahayd baan soo marsaday, soo ma arkaysaan? Maaha labisaan marsaday, tii kalarka ahayd. 5 bilood bay wax saddex, aduu 3 bilood way igu jiraysaa, 3 months. Waa u dhashay, Ilaahay baa ii dheliyey. Ama intan ka yar baan nii soo qaadaya ardayada suga. Ardayada ahaa baan umalaynaa class 8. Afka madow waa qurux. Afka dhuxula daayaha indhaha dhalan wadaaga dhaldhalaalka guudkaaga. Waa afaan 7 cisho waxba cunin oo 7 cisho qadaynin oo waxa weeyaan bad kusoo jiray oo biyihii milixda ahaa ka gashay. Naa waa igu dambaabaysaan, ordo caalamka gala. Alla ummadan dadka, alla ummadan dadka yaa ka qabanaya aakhiro? Bismillaahi raxmaan raxiim. Qof baa lagu rawaxayaayo la iska caynayaa, anigana iga gaadhsii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu ishoodana dhaafi. Ilaahu ishoodana dhaafi. Yaa walaal, waxaan rabaa inaan doonay inaan falanqeeyo dadka saan u eg 2022, dadka saa u eg ka war. 2025 baan la jeedaa. Inta aniga ay caynaysaan sawirka dadkan eega. Yaa sugaan soo dhaweeya weliba suga dadkan eega. Alla gaabanaa wuxu hoogaye gaabana laba faalxumaa uu naga tag hooyada ee ciwaanka boose. Qofkan maxaa ka qaldan? Ciwaan iiba, ciwaan iiba, war ma rabna ina dhaaf. Uf, dadkan ka warrama de waa shido, waa shido 99. Ma aragtaano? Ma arkaysaan? Waa shido. Maanta falanqada ayaday ka shidan tahaa. Waa shido. Shalay tole waxaa la yidhi naag bay wastay, laakiin naagta ayadaa wastay. Fahma, naagta ayadaa wastay, laakiin sawirkaasay naagtiina ka gaadhsiisay. Yaa ay maqashaan? Shalay tole naag bay wastay, ayadina sawirkaasaa lala gaadayo foolxumada. Anigu libin ka bixin maayo. Waa in adeertay, waa ishaynaa, waa dhilo, waa qaxbad, waa sharmuuto. 2 cisho ka hor bay carruurtayda iyo waalidkayga caynaysa, laakiin hayntaan ishayno libin ka bixin maayo. Anu waa necabay mogta shisheeyaha.
Hadday imiga naagtaas ay isqabsadeen Isaaq ahaan lahayd, libinta waan ka bixin lahaa. Yaa libinta waan ka bixin lahaayo, waa ku maamuusi lahaa naagta kale. Laakiin nimay tahay bay u dhimanaysaa, nimay tahay ayay u dhimanaysaa. Yaa waa gabadh Isaaqa, waa gabadhan adeertaya, Habaryoonisa. Iyadaa shalay talo wax wastay, libinteeda ka bixin maayo inay naagta wastay oy taleefon iyaduna ku ciilbeeshay, ka bixin maayo. Intaana waan sheegaya, waana la hortaaganay Soomaali, laakiin libinaan ka dhiibayaa ma jirto iyo teetal qof aanu lahayn siinayaa ma jirto. Gabadh baa kule, gabadh baa iga carartay oo maxaad uga daba carari, maxaad uga daba carari weyde? Kabihiiba way iga carartayo. Naya, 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 waad iga carartay, naya, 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 waad iga oo marka adigu ma lugaha masaabi ma maxaad qabanaysay markii adiga lagaa cararay? Marka adiga lagaa cararay, gabadha hadday kaa carartay, maxaad uga daba carari weyde? Qofkan wax xun soo qoraya, maxaa ka qaldan? Bismillaahi raxmaan raxiim. Guskan iyo balaayadan uu soo qoraya maxaa ka qaldan? Waxaa xilmaha ka qalin jabin anagu gusna ma rabnaa lalaafooyada iyo guska boos. Qaxbadow, qaxbadow lana. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay, haddaad gabadha ay kaa carartay, ila waadiga fiidow noo soo bandhigay inaad radaa isqowracay. Yaa Siham Candhoy, markay gabadhu kaa carartay maxaad uga daba carari weyde? Maxaad uga daba carari weyde? Maxaad uga daba carari weydayoo dee saa u daba guri weydo naagta? Waxaan kuri intaad halkaas soo qabatid ayadii aabaheed baad qoorta saa ugu seexisid. Maxaa qabanaysa qalbi? Maxaa qabanaysa? Noo sheeg. Timahayga yaana iga cawrin islaamahan. Uf, maxaa qabanaysa? Way iga daba carartay, way iga carartay. Lagaama cararin wallahi bilaho talaa. Dadka ma been baan ugu sheekaynaa iyo khiyaali? Lagaama cararin. Gabadha intay ku wastay ayay iskaga kaa tagtay.
Nayaa saaxiib, waxaad moodaa inaan is ogeyno markaan ana isiri aad gastiga gashid baad adna isoo dirtay. Ilaahay wejigii. Nayaa, war baan kuu haya. Waan dhowahay saaxiib, war baan kuu hayaa dee.
Qaali macaalay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Jawaabteediyo deg dege soo wad, ana hadal baa haye, aan hadle.
Inaadan haddii iminka, Ilaahay baan kugu dhaariyey daamanay, ad inaadan hadda ismaagno oo isdillo oo walaala kaa cararo, ila walaala naagaha wayn isnaqaanaay. Maad eriyateen ood iga daba cararteen oo halkaa walaal qadaadka igu soo dhegteen.
Nacam billah, nacam billah. Midda kale su-aal.
Waa maxay Walaal qofkan iska fadhiya dadka kamarada suunka ku soo qabanaya, soo naag la wasay dadka suunkuma soo qabatay inaadeen.
Waa la Dilay. Horta anu mid baan kuu, war baan kuu hayaa. Hablahan inantan waa la soo kaxeeyey Sihaam, beertanaa lala yimi, waa la ruquusay, wejiga Ilaah hooyadeed baa lagu wasay, ma fahantay?
Sax.
Xataa bahashii sunta ay shidatay shida way qaadatay, ma fahantay?
Sax.
Markay ruquustay ayay dee ka dhaqaaqday, ay ku tiri haddaba waa inta dhabanaan loo sii dhacday dee halkaa naga mar kalabadii, ma fahantay?
Halkaa ka oy.
Halkaa ka oy. Markaasay moobilka haleeshay, Sihaamna soo qaadatay moobilkeeda oo shidoo sii socotay duubtayba oo sii socotoo le waa aniga bahashaadina kaa qaaday, halkaa kasii oy. Bal adigu ka waran.
Horta inaadan anigu dheemay naagtan 2 cisho ka hor ba ilmahayga caynaysay, ma garata?
Haye, maya.
2 cisho ka horna maya, wallahi dadka qaar baa moodaya inaan dee wax kale ka wada. Dee anigu dee eeg, anigu waa necabay, moogtahay, wax khaladka waa necabahay. Naagtana waa istubadha, dadkana way caydaa. Hablaha Isaaq baanay u xoog weyn tahay amba hablaha Habaryoonis, laakiin Libin ka bixin maayo dee, inaadan libinta ayadaa wadata, Ilaahay bayna dilay.
Iyadaa iskale. Eeg eeg, weliba markay dagaalkeeda ka tagtay ilaadeerteedna way sii
Anagu waa is haysanaa, waana necabahay, laakiin Ilaahay wuxuu iigu ogyahay baan sheegayaa. Ilaahay wuxuu iigu ogyahay gabadha Sihaam in la garaacay, sababtoo ah gabadha leeda way iga sii ordaysay. Maxay intay uga daba tagta qadaadka u qaban weyda iyadii aabaheedda?
Ma hadalkaysii Sihaam marka ay leedahay car kaalay, car soo noqo, xitaa gabadh taagan maaha, way fadhidaa, dhulkay fadhidaa.
Way fadhidaa, haa.
Wallaahi dhulkay fadhidaa oo weliba way xiiqsan tahay oo qof markaa laga dulkacay oo nafla caariya inay ahayd waa loo jeedaa hadalkeeda.
Sax.
Maxaa la sheegayaa? Sawir muxuu sheegayaa markii magaranaysa ayay dee la wasay ay duubtay? Waxba sheegay inaadeen.
Rawaani maxay leedahay? Haba soo qabso, maxaa jira? Habo kaalay, maxaan ka dhacaa habo?
Maxaa laga dhacayaa? Malaa waxay moodaysaa
Inaadeer, annagu waa is haynaa naagta, laakiin oo 2 cisho ka hor baabay hooyada iyo ilmaha
Sawirkeeda ka qaad, haaya, adiguna sawirkeeda ka qaad, mid shaysaabaa
Maya, sawirka saasaan usoo saaray. May, sawirka wuu ii saarnaanayaa, laakiin libin aanay lahayn qofna, libin aanu lahayn ma ma yihi. Eeg, sawirku wuu ii saarnaanaya, sawirka naagta tumbaraac baan isku nahay, laakiin te walaala libin aanay lahayn siin maayo dee gabadha Daarood, sababtoo ah waxay ku leedahay gabadh baa iga oroday, oo hadday kaa oroday walaal, annagaa maanta sacabada kuu garaaci lahayne, maxaad tunka usoo qaban weyda iyadiyo aabaheedda? Tunka kusoo dhigi weyday.
Maxaad loogu keeni weyday? Naa qabta qabta, istaag dhiloy adoo leh, maxaad usoo duubi weyday? Adigii baa dhulka fadhiyabe.
Natulish, haa, marka waa gabadh la karbaashay oo laga cararaya.
haleelaa dhegeysta, waxbaan idiin sheegayaa. Sugte, sug, sug Najma. Goormaa moobil la haleelaa? Qof dee aan faraha waxba ku hayn baa moobil haleelaa, laakiin inta de qofku nafla caariga yahay la isdilaya waaba la isdagaalayaaba. Dagaalkuna kadis buu ahaa, dagaal la isballansaday muu ahayn, qac iyo qac bay ahayd. Markaas iyadoo dhulka fadhido, markaa laga kacayo beerka lagaga fadhiistay ayay maxay ahayd soo qaadatay moobilkeeda. Weliba inay waxyaabo kale ka maqan yihiin baan anigu u malaynaya oo alaabo kale ay ka qaadatay oo ay lahayd waxaagina waa wataa, waa sitaa, halka iyadoo weliba xoolo ay leedahay Sihaam wadataa gabadha lagudhaa Shido ayaa halkaa ka baxday. Ma been baa laisku sheegaya mise run? Naxalayta dabka iga dhacay qolkii Ceeldheer intaasaa usoo qabsaday, habaar habaar baa layla miciirsaday. Taleefonkaygiiba wuu isbaktiyeyba, hal mar buu shaddan yidhi.
Maya inaadeer, maba dhici kartaba. Eeg, aqliyan walahi anigu qulubinta dadka bini'aadanka ma yihiin, dadka ma garanaysaaye qalbad dee wixii arka xaqiiqada ka sheegaan ahay. Anigu Sihaam waxaanan libin ku siinayn, gabadh bay leedahay way iga carartay, oo adigu maxaad la fadhidaad uga daba carari weyday? Midda kale, gabadhu intaasoo kilomitir markay jaraysay, sug inaade, gabadhu markay intaasoo kilomitir ay jaraysay, maxaad adigu qabanaysay? Halkaad ku maqnayd? Ile gabadhu in badan bay socotaa, suun baad ku soo qabanaysaa, hataaye suun baad ku soo qabanaysaa. Walahi nawaalin bilaa caley, soo qabso walaalo.
Horta annagu dagaal cidna kulama talinayno, ugumana sacabtumayno in hablaha Soomaaliyeed islaayaan iyaga hooyooyin ah oo weliba qurba jooga. Ugu sacabtumi mayno, laakiin runtaanu sheegaynaa maadaama islaayeen boy sheekadiiba dhacdayba. Sihaam dhulkaas fadhiday, adoo dhulka fadhiyood soo duubtay gabadhan markii la isdilayay. Sawir iyo fidhiyo toona lama hayo, haddii la hayana looma daaheen, mar horaa la keeni lahaa. Adoo dilayaad keeni lahayd haddii laygu duubay. Adoo dhulka fadhiyo gabadhani ay kaa kacday oy kaa tagtay ayaa taleefonka soo qaadatay Sihaamay, markaasaana duubtay, markaasaana ka daba tagtay. Laakiin annagu idinkula talin mayno inaad isdishaan idinka hooyooyina, runtaanu sheegaynaa. Dhulkaad fadhiday weliba waad xiiqsanayd, adoo xiiqsan oo saa u hinraagaya oo dee loo jeeday inaad hadda lagaa kacay ayaa walaahi fidhiyowga duubtay. Codkana way ka muuqata, waanu kaa dhex arkaynay.